Ah in masaaka inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii yani dhibaato ka dhacda ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatada ay leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, maxay ahayd, asluubta, runtii arrintaas si alle sidii ay ugu dabategi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anigoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anigoo isleeyahay alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isleeyahay saas haddana waxaa markaan soo fariistaa la yidhi, war fiir, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeer xabsi ku jiro oo albaabka xiran yahay oo waardi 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 kalsii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan uxunaa. Intay dhibatana Allah u naxariista, intii ku dhaawacantana Allah u booganayo. Laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley muuse asluubaa joogto, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogto. Mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda aniga aan leeyahay maha baaritaankaas, laakiin aniga waxaan leenahay sharciga wixii ayaga markii naloo keena aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eedeeyo inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha haddii leedahay. Horta arrinta arrin uguba ma aha. Xabsiga hadda korna waa la weeraray, meelo kaloo la filaynana Villa Rose waa ta ogeed, maxay ahayd hotel Israel aad ogeed. Marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, Soomaalida waxay tirahdaa munaafiqa hal maalin kasta saddex laba god laga qarinaa, god laba jeer laga qarinaa. Arrintaas yaana dhicin, hala dadaalo, hala dadaalka hala laba laabo. Waxaan leeyahay hay'adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga, arrintaasi aad ha loo soo baaro, ha loo soo baaro. Baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii la raaco. Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, aan maqli jiray, goryaanada goryaan darisku noola dhahaa jira. Marka dadkaan dariskeena nool yihiin, gurigeena nool yihiin, xaafadeena nool yihiin, meel walba joogaan. Marka waxaa dhici karta mar inay wax samcadaan, marka in la ilmi aroori karto runta marka loo hadlo. Qof kula joogo oo midabkii ku leh oo hadduu rabo mas-uul kula, hadduu rabo maxay nabad wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale uu shaqaynaya hadduu jiro, waa runtii wax dhici karta. Laakiin wax say u dhici karaa lama dhahaya, sida loogu gudbaa la marka si loo gudbi lahaa oo dib dambe ay dhici lahaa lagu dadaalo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadsanid guddoomiye, waa mahadsan yahay xildhibaanada. Mudane guddoomiye, barnaamij fiican waaye in laga doodo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. Sidaad aad aan wada ognahayba, xeer hoosaadkeenna ma ogolo sharci aan wadanin miisaaniyaddiisii, sharci aan wadanin muxuu ahaa waxa dalka u roon, muxuu ahaa aan laga dhex dheehan karin. Intaba xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ma ogolo. Shuruucda markay noo imaanaysana waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisii. Marka inuu horta marka ugu horeysaba qaanadda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maaha. Waxaa intaas ka daran oo beryahan aad iyo aad looga cabanayaa kambaniyaal. Kambaniyaasha masalan kuwa canshuurta qaado oo kale ah, dad masaakiin ah. Nin waxaan arkay waardiye ah oo 150 waardiye habeenka ku qabto, guri waardiyeynaayo oo laleeyahay canshuuraa lagaa rabaa oo baabuur shabaqle la saaranayo. War aniga gurigaan waxaan ka ahay waardiyaan ka ah, xaqliguma le inaan aniga canshuur aad i weydiisiin. Milkiilihii guriga raadsado. Milkiilihii guriga telefoonada u dansanaya oo duurkiisa u galaya. Marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsatada ahaa ayaa sidaas loo dhibaa. Aniga gurigaygaa liigu yimid ayadoo canshuur la raadinaya. Guriga aan deganahayna waa ijaar, dadka iskale qurbaha ay jiraan, qaar waddanka ay joogaan, waa guri weliba dhaxal ah. Marka xaq liiguma le aniga in lii weydiiyo, inay raadsadaan waayo. Milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka, meel walba uu yaalaa magacyadiisa. Gurigan sabarlaagaati waaye, waa in ay raadsadaan ee aanan dadka degan ee ijaarayda ah aan la dhib. Kambaniyaasha canshuurta aruurinaayo annaga Qaangaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu samaynahay ayaan nahay. Kambani qof shaqsi aad leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bangigiisa hoos furto ku dhaco, kadibna dowladda barswaaliyada aad u shubo, ayadana taasna sharci darro waay. Marka mudan guddoomiye, howlo badanaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaankan uu muxuu ahay ka doodo, muxuu ahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mudan guddoomiye, waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahay ay dhibaato badan ka dhacday. Haddii hay'adihii amniga sidaas faraha ay ugu baxayiin, haddii dadkii ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay. Hadda waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo leh EV Pluskan canshuur ka qaadaya. EV Pluska $1 qof aan u dirin ayaa canshuur liiga weydinaya ama qaraamaad liiga weydinaya aniga. Maxay tahay taa macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO iyo uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jira oo waxa ay u kala saaran yihiin.